Saddex qodob ayaanu caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Kan koobaad waa khilaafka gaamuray ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa maxay isku hayaan Firdhiye iyo abwaanka ama Cabdirashiid Cawl. Qodobkaas waanu jexjeexi doonaa. Waxaa qodobkeena labaad uu noqon doonaa Puntland markeedii ugu horreysay waxay si faahfaahsan uga hadashay ciidamadii Puntland ee dhowaan tegay Laascaanood ee kala ahaa Danab iyo BSF. Sidoo kale Puntland waxay ka hadashay mucaaradka markaasi Puntland ee Xamar jooga iyo sidoo kale siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayn wasiirada iyo xildhibaanada ku matala dowladda federaalka dadka Puntland ee halkaasi jooga. Waxaa kaloo ay Puntland lala hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib caleemasaarkii Laascaanood. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa isna dagaal khasaare dhimasho dhaawac sababay ayaa maanta ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Gaalkacyo ee Puntland. Saddexdaa qodob u diyaar garooba. Magacaygu waa Shuukaadan Guray. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha koowaad 2026. Qodobka ugu horreeya waxaan ka dhigi doonaa, dabcan qodobada Puntland iyo dagaalku ay noo dambeeyeen, waxaanu eegi doonaa Waqooyi Bari. Waxaa jira khilaaf soo shaacbaxay maalmihii ugu dambeeyey oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo la heshiisin la'yahay. Calashaan isku dayo kala duwan oo la sameeyey si loo heshiisiiyo ayaa guuldaraystay. Waxaana ugu dambeysay maantay oo Garajaamac iyo ismo kale ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhammaanba hoolkii qaydada isaga baxay, isagoo oo bannaanka uga baxay, kadibna magaaladiisa galay. Arrintaasoo saxaafaddu si weyn u qaadaa dhigtay, aadna loo hadhayay ilaa iyo maantay. Dabcan waxyaabaha laisku hayo labadooda midna ma sheegin, laakiin waxaa jira warar aynu helayno oo soo baxayo oo markaasi ah wararka ilaa iyo iminka ugu xooggan ee muujinaya khilaafka labada dhinac. Qodobka koowaad waxa weeyaan habka xafladdii. Horta khilaafku wuxuu soo shaacbaxay intii xafladda la qabtay ama xafladdii caleemasaarka kadib, ama maalinta sida xafladda loo qabtay habeenkeediibuu qoraal soo tuuray oo abwaanka Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka. Qoraalkaas oo markaasi ahaa qoraal gabaya oo uu uga hadlayey, calashan dad badanna ay markooda hore ku wareereen: yuu ula jeedaa? Ma Puntland buu la hadlayaa? Ma dowladda federaalku la hadlayaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaa la isweydiinayey markii ugu horreysay. Qoraalkiisa ugu horreeya gabay buuna ahaa, hab gabay ayuu usoo qoray oo wuxuu leeyahay gabaygan dabcan oo uu tiriyey abwaan horey loo oran jiray, loo oran jiray, waxaa tiriyey abwaan Saahid Qamaan Cali. Wuxuuna yidhi: "Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, kii aniga iga maarmi karana uma muraad yeesho." Shaan hadalkiisaasi waxa uu noqday mid aada loo wadwaday oo la isweydiiyey maxay tahay sababtu iyo see wax u jiraan. Kadib waa la baaray. Had ku khilaafyada ugu waaweyn ilaa saddex qodob, afar qodob ayaa soo baxaya. Waa kow, waa dhaqaalihii xafladda, calashaan habka xafladda iyo gogosheeda iyo maamuuskeeda iyo wadwadkeeda iyo diyaarinta waa xafladda calimasaarkee waxaa tunka u ritay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la arkayo oo muuqaala laga soo duubay isagoo oo hoolka tirinaya oo kuraasta kale agaasimaya oo ku hayo kursigan iyo kursigan iyo kan iyo qaybta kale nadaadminaya, taasoo ay dad badani ku dhaleeceeyeen oo ay leeyihiin madaxweyne shaqadiis maahane, maxaa isagoo kursidii xaflad maamuusta geliyey? Laakiin waxay ahayd shaqo uu tunka u ritay, uu ka baqayay inay ceeb iyo fadeexa ka timaado, isaga oo madaxweyne ku-xigeenkiina uu dhexdood u xirtay si uu xafladdaasi wax badan uga qabto. Watan koobaad. Laakiin waxaa jirtay baa laleeyahay xafladda kadib lacago fara badan oo lasoo diray, lacagahaasi ma uusan soo gaarin oo isagu guryaha kii kireynaya, kii hotelada kireynaya, kii xafladaha kireynaya, shaqada hawsha waday, calashaan lacagahaasi lama soo marsiin oo waxaa la geeyey lacagahaasi meelo kale ayaa la leeyahay, oo madaxweynaha dhankiisa ayayba martay lacagtaasi iyo dhaqaalahaasi, isagiina gees baa laga mariyey. Hawshii wuu qabtay maahane wax dhaqaalahii gacantiisa ma soo gelin. Waa tan koobaad. Tan labaad waxay tahay maalintii xafladda caleemasaarka, maalintaasi waxaa dhacay in madaxweyne ku-xigeenka aan wax hadala la siin, miiqaamkiisana dhulka la geliyey. Calaashaan sawirada iyo boorarka iyo kaamirada iyo leyfka cid walba ciddii qabanaysa wuxuu Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Warbaahinta, muuqaalada tiktokarada, cid walbaba diradda waxay saaraysay Firdhiye, laakiin ma jirin wax muuqaal gaara iyo hadal gaara oo abwaanka laga qabtay ama madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu maalintaasi noqday mid gowsaha iyo micyahaas dhaafsada, isagoo u arkayay in miiqaamkiisa digada laga dhigay. Gaar ahaanna wuxuuba usii xanaaqay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu arkay inay tahayba cidda miiqaamka gaarkaa siinaysa Firdhiye, oo isagoo madaxweyne ku-xigeenkii markaasi aan ilaa iyo iminka si ahalkii ula macaamilin. Waxaa la soo qaaday sawiro wafuudda oo soconaysa, isagoo gadaal ku jira, meel gadaalo taagan oo saan uga soo dhuuraya meel luuqa.
Taasina waxay noqotay sawirro kale iyo hadallo kale oo baraha bulshada lagu wareejiyey, taasoo keentay inuu aad u caroodo. Waxyaabaha kale ee la hadalhayo waxaa ka mid ah in beesha uu ku matalo kursiga, dabcan laba qabaa'il baa degan Waqooyi Bari ugu waaweyn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaan eegno iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo ay badan yihiin qabaa'iladu saa wax u qaybsan, haddana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku laba qabaa'il bay kala degan oo Sanaag iyo Sool kala degan. Marka beeshaasi uu matalayay hadal lama siin oo cid hal qof baaba lasoo warinaya laleeyahay hadal baa la siiyey, laakiin cid kale ma jirin oo meesha ka hadashay. Taasina madaxweyne ku-xigeenku waxay noqotay miduu si weyn uga soo carooday ama uga dhidhiyey. Marka waxaa laleeyahay matalaadii beeshayda buu leeyahay iyo gobolkii Sanaag xafladda caleemasaarka bataatan ba kama muuqan, hoos baana la dhigay. Wax walbana waxaa isku soo koobay Firdhiye iyo Sool iyo markaasi haa. Taasina waa jirtaa. Waxyaabaha kalaa jira oo dekeda Laasqoray oo Turkiga loo dhiibayo wareejinteeda oo dowladda federaalku la leeyahay waxay kala hadashay madaxweyne ku-xigeenka, iyadana waa qodob kale. Madaxweynahay kala hadashay cafan, oo madaxweyne ku-xigeenka oo Laasqoray de isaga reer beeshiisu degan tahay ee dowladdu kalama tashan federaal, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga doonaya inuu halkaasi ku wareejiyo ama dekada ka dhiso ama waxyaabo kale. Kolley halkaas saldhigyu ka samaysanaya baa laleeyahay Turkigu, deked baana la hadal hayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay Turkigu halkaasi shaqooyin kala duwan iyo fariisimo ciidan iyo talisyaal ayuu ka samaysanaya. Marka shaqada Laasqoriya mashruucaas asaga lagalama tashana, waxaa la aaday Firdhiye. Taana wuxuu leeyahay dabcan hadalkiisaas ayaabaad ka dhegsansan kartaa iyo gabayadiisa ayadana ninka aniga dulboodi karaa uu leeyahay oo dabcan madaxweyne ku-xigeenku ma ninka iga maarmi kara. Hadalladaas iyo kuwa arrimahaas iyo kuwa kale ayaa soo baxayay oo keenay baa laleeyahay khilaafkaani. Waa kow. Maantayba marka waan la sameeyey, ismadii baa qada sameeyey in la isku keenaa la damceeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waaba soo boodayba, wuu ka soo booday hoolkii isagoo caraysan buu banaanku u baxay. Khilaafku si dhab ah ayuu markaas usii muuqday. Hadda wadahadallo kale iyo dadaalaha socda. Dabcan beesha madaxweynaha arrintaa bannaankay ka taha, kumaba qanciyo buu yidhi. Hadda waxaa hawsha ku jira laba nin oo reer Puntland ah, waa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ninka la oran jiray Xasan Shire Abgaal, iyo taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano. Iyagaa dhexdhexaadinta iyo qorshaha wada. Kuwii kale oo dhan iyo dadkii kale oo markaas haddii ahaan la wasiir Bidhaan iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dad kala duwan oo isku daya hawshaana xaluba ka baydiida ku-xigeenku. Marka waa la ogaan doonaa maalmo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda xaal meesha ku dambeeya. Qodobka waa kow. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa maanta hadlay. Wuxuu ka hadlay ciidamadii dhowaan Laascaanoo tegey. Wuxuu ka hadlay arrimo kale oo markaasi Puntland iyo xaaladeeda ah, ciidamadii Laascaanoo tegey, mucaaradka Puntland, siyaasiyiinta Puntland ee Xamar jooga iyo dad kaloo la hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Bal qayb ka mid hadalkiisa aan dhegeysano madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadlay.
Kan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yahaa maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dhici karta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhowaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhaye la joogin maadareyaalo. Haddii kale war bahashaa ka soo fogaanina, noo soo dhowaada.
Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, baashu waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Warhoy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereehayow, war asxaab u diyaar garooba, baashu halkaa ka tagtay.
Waa hagaaga khiyaaray. Halkaasaan uga soo laabana madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadlay. Mudug haddaanu dhimaanana, saaki dagaal baa ka dhacay deegaanka Roox la yidhaahdo oo Gaalkacyo dhinaca dabcan waqooyiga ka xiga, ilaa 50 kilomitirna qiyaastii u jira. Deegaankaas waa deegaan beereed. Dabcan waxaa lasoo warinaya in laba dad oo halkaa dadka degan ah, laba qof oo kamid marka hore muran dhul soo kala dhexgalay, kadibna dagaalku isbedelaaday, qabiil isku bedelo, hub la isku qaatay, la isreesaysay. Hal nin baa dhintay, ilaa laba qof baa ku dhaawacantay. Ilaa maanta dadaallo kala duwan bay sameynayeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliska qeybta. Kadibna markii hawshii xoogaa soo qabowday duuroodkii oo ay dabcay mas-uuliyiinta inay kasoo laabtay ayaa gelinkii dambe rasaasta bilaamatay. Khasaaraha iyo warkaas inta uu leeyahay lama oga, laakiin waxay tahay in dhacdadaas ahayd dhacdo aada looga naxay oo laba qabaa'il oo halkaasi degan iyo dadka gobolka wada deganaa ee sida madda ku wada deganaa ee arrintaasi ee saameyn ku yeelatay.